Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan oo goorahan oo kale aad ka daalacadaan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alaaba qodobo kala duwan aynu daawadayaal barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan aynu kusoo qaadanaa. Toddobaadkan qodobka ugu horeeyaan kusoo qaadanayna ayaa waxuu yahay: Nin kale oo looga shakiyey dadqalnimo oo ciidanka ammaanka gobolka Togdheer ay qabteen iyo weliba qalib dhiig leh oo ninkaasi laga helay. Qormo arrintaasi ku saabsan waxaa lagu daabacay wargeyska Saxansoco cadadkii soo baxay maalintii Salaasada ay taariikhdu ahayd 19-ka bisha. Ciidanka diiwaangelinta codbixiyaasha ka howlgala ee gobolka Togdheer ka bilaabantay ee ku sugan deegaankaasi oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa gacanta ku soo dhigay ninkan looga shakiyey inuu yahay dadqal, waxaana lagu soo qabtay ninkaasi qalib dhiig leh oo la aaminsan yahay inuu xoolaha iyo dadkaba dhiigga kaga shaqeeyey. Mid ka mid a askartii soo qabatay ninkan laga shakiyey oo ka warbixinaya qaabkii ay u soo qabteen iyo qalabka ay ku soo qabteen ninkaasi waxa uu yidhi: Waxaa noo yimid dad shacab ah oo yaacaya oo waxay nagu yidhaahdeen nin ayaanu haynaa aanan codkiisa garanayn oo geela naasaha ka shaqeeya. Kadib waanu u tagnay oo markii uu gaadhigii aanu wadanay uu arkay ayuu cararay, waana la soo qabtay. Waxaanan ugu tagnay qalab uu haysto oo uu dhiigga kaga shaqeeyey dadka iyo xoolaha oo kiiska ugu jira. Sidaas ayaanu ku ogeysiinay qaybtii ciidanka booliiska ee Togdheer oo haya ayay nagu yidhaahdeen waanu idinku imanaynaaye. Marba nooc ayuu ku hadlayaa. Waxay dadku noo sheegeen in uu ku yidhi meel ay dowladi joogto iga ilaaliya, haddaan doontaan idinku idilaye. Waxaanu ku soo qabannay shiliish iyo tuumbo dhiig leh. Dadka deegaankuna waxa ay noo sheegeen in dadka noocan oo kale ahi ay maraan deegaanka oo ay dareen ka qaateen intii dadqalku Burco wax ku cunay. Maxamuud Bilay Saxaaq, guddoomiyaha magaalada Balihiile oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi: Ninkan dadka ayaa noo soo sheegay oo yidhi waxaanu haynaa nin geela afka iyo shiliishe ku maalaya, markaa sidaasi ayaanu ku soo qabannay. Dad la cunay maanan arag, laakiin xoolo la cunaa ama la qashaa way iska jiraan oo awal hore lama dareemi jirin. Dadka deegaankana waxaan leeyahay wixii noocaas oo kale ah iska ilaaliya oo haddaad aragtaan noo soo sheega, ayuu yidhi Maxamuud Bile. Ninkan la aaminsan yahay in uu dadqal yahay ayaa noqonaya kii labaad ee bishan lagu qabto gobolka Togdheer, iyada oo toddobaadkii hore lagu soo qabtay deegaanka Burco nin gabadh yar ku qashay deegaankaasi, iyadoo sidoo kalena magaalada Burco lagu arkay neef xoolo ah oo laga shakiyey in uu dadqal cunay. Waxaanay arrintani argagax ku abuurtay dadka deegaankaasi ku dhaqan. Qodobkeena labaad iyo barnaamijkeena wargeysada daawadayaal waxaynu ku soo qaadanaynaa dowladda Ingiriiska oo la sheegay inay qorshe cusub ka damacsan tahay haweenka muslimiinta iyo weliba malaayiin dollar oo ku baxaysa. Haddaba talow qorshahaasi muxuu yahay? Bogga daraasaadka adduunka ee wargeyska War Sugan ayaa qormadaasina inoo sii faahfaahinaya. Dowladda Britain ayaa haweenka muslimiinta ee dalkaasi ku nool u diyaarinaysa in ka badan 28 milyan oo dollar si loogu baro luuqadda Ingiriisiga. Dadaalkan ayaa qayb ka ah sidii loo abuuri lahaa bulsho isdhex gasha, loogana hortegi lahaa argagixisinimada iyo afkaarta mayalka adag. Ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron oo la hadlay wargeyska The Times ayaa sheegay in ragga muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ay dabeecad dib u socodnimo ah kula dhaqmaan haweenka aan luuqadda Ingiriisiga aqoonta badan u lahayn amabase aan kuba hadlin. Wuxuu intaasi ku daray inay waajib tahay in Britain ay ku dheganaato qiyamkeeda aragtida ballaadhan ku dhisan, taasi oo ah inay waajib tahay barashada dhaqanka iyo luuqadda dalkaasi leeyahay. Haweenka xaasnimo lagu geeyo UK haddii ay damcaan in ay dalbadaan inay sii joogaan amaba ay dhalasho qaataan, waxaa lagu xidhi doonaa inay maraan imtixaan luuqadda Ingiriisiga ah. Arrintani ayaa ah mid adkayn doonta socodka iyo qaadashada fiisaha dalkaasi, taasi oo ciddii rabta lagu xidhi doono aqoonta luuqadda Ingiriisiga si uu la falgeli karo amaba uu u garan karo adeegyada aasaasiga ah. Qormadeena saddexaad iyo barnaamijkeena wargeysyada daawadayaal waxaynu ku soo qaadanaynaa Qormo lagu daabacay bogga Googooska Geeska Afrika cadadkiisii soo baxay taariikhdu markaa 17-ka bisha. Qormadani ayaa waxaa ciwaan looga dhigay saynisyaano sheegay in qaabdhismeedka bini aadamku isbedeli doono si uu la qabsado cimilada iyo duruufaha adduunka ee soo kordhaya. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: saynisyaan u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa Arbacadii toddobaadkii dhowaa sheegay in qaabdhismeedka qolfoofka aadamaha uu hadda kadib isbedel ku dhici doono si uu la qabsan karo isbedelada adduunka iyo deegaanka ku imanaya sida la filayo. Tusaale ahaan, casriga labaad ee barafka oo ay saynisyahanada qaar qabaan in dunidu baraf ku dambaynayso, dadka oo degi doona meerayaasha kale ee aan dhulka ahayn, buuraha barafka ah ee cidhifyada dunida oo dhalaali doona, kadibna biyahoodu inta ay ku darsamaan badaha kordhin doona biyaha badaha, taasina ay keeni doonto in baduhu ay ku faafaan dhulal iyo magaalooyin ay dalal imika jiraa ka mid yihiin oo bad isu bedeli doona. Dr Matthew Skinner oo ka tirsan Jaamacadda Kent ee dalka Ingiriiska kuna takhasusay isbedelada abuur ee qaabdhismeedka aadamaha ayaa sheegay in isbedel uu ku iman doono qaabdhismeedka qolfoofka iyo guud ahaan abuurta aadamaha lagu yaqaano, sida in gacmaha inta hadda ee dabiiciga ah ay ka yara ballaadhnaadaan, baabacooyinku weynaadaan, faraha gacmaha iyo lugaha ee iminka mid midka u kala furanina ay yeeshaan cad dhexe oo laba farood oo kastaba isku dhajiya si ay ugu habboonaadaan dabaasha. Matthew Skinner oo ah khabiir caan ka ah dalka Ingiriiska ayaa Daily Mail oo uu Geeska Afrika warkan ka soo xiganayo u sheegay in isbedeladan bilowgoodu waqti aan fogeyn bilaabmi doono, laakiin isbedelada qaarkood, gaar ahaana kuwa aadka u weyn, laga yaabo inay yimaadaan boqolaal jiil kadib, isagoo sidoo kalena saadaaliyey in aadamuhu yeelan doono indho aad ugu dhow indhaha bisadaha si uu u yeesho awood uu gudcurka uu wax ku arki karo, weliba mararka qaarkood isagoo oo biyaha hoostooda ku jira, kadib marka uu buuraha barafku ay dhalaalaan ee ay mararka qaarkood ku qasbanaadaan in ay biyaha ku dhex noolaadaan. Waxaa iyaduna suurtagal ah in jidhka ay fuusho dabaqad dufan ah oo ka sarraysa maqaarka, taasi oo ka hortegi doonta in biyuhu ay u gudbaan jidhka gudihiisa. Marka uu xilliga barafka ee labaad uu dunida ka dhaco, jidhka dadku waxa uu yeelan doonaa, ayuu leeyahay, xaydh dheeraad ah si uu awood ugu yeesho in ilayska aadka u yar ee qoraxda uu ka soo nuugo xaddiga vitamin D ee uu u baahan yahay. Sidoo kale waxaa la arkaa in jidhka aadamuhu uu yeesho timo ka badan kana cufan inta hadda lagu yaqaano, ayuu yidhi Dr Skinner, isagoo intaasi ku sii daray in dadka sankoodu uu aad uga ballaanaan doono inta uu dabiici ahaan iminka u badan yahay, taas oo u sahli doonta in uu qabsado shaqadiisa in hawada uu nuugayo uu diirimaad ka dhigo ka hor inta aanu gudaha jidhka u sii gudbin. Ugu dambeyntii, dhakhtarkani waxa uu ka hadlay qaabka kale ee laga yaabo aadamuhu abuur ahaan inuu isu bedelo qolfoofkiisu haddii la dego meerayaasha aan dhulka ahayn. Waxaanu xusay in jidhku uu ku qasbanaan doono in uu yeesho qaabdhismeed la qabsan kara nolosha aan cufsjiidadka lahayn ee meerayaasha aan dhulka ahayn. Taas macnaheedu waa in qofku uu yeelan doono gacmo dhaadheer iyo lugo gaagaaban, in ilkuhu gebi ahaan meesha ay ka bixi doonaan, suurtagalna ay tahayba in afkuna uu aad u soo ururo, ayuu yidhi Dr Matthew Skinner. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeeni wargeysyada ayaynu ku guda jirnaaye. Markana waxaynu eegi doonaa qormo lagu daabacay bogga Caalamka iyo Casriga ee wargeyska Dawan cadadkii soo baxay maalintii Sabtidii ay taariikhdu ahayd 16-ka bisha koowaad ee sanadkan 2016-ka. Qormadani ayaa ciwaankeedu waxa uu yahay daraasad lasoo saaray oo sheegtay sababta raggu ay uga yaraadeen dumarka.
Saynisyahano ka kala socday jaamacado kala duwan ayaa dhowaan daraasad ay soo saareen kusoo bandhigay natiijada daraasadaasi oo ay ciwaan uga dhigeen "Waa maxay sababta ay raggu dumarka uga yaraadeen?" Waxaanay caddeeyeen in 100kii sano ee u dambeeyey raggu ay ahaayeen kuwa sii yaraanaya. Khubradan ayaa sheegay inay sababtu tahay yaraanta raggu iyadoo uu isbedel ku yimiday hindisaha loo yaqaano chromosomes, gaar ahaana xarafka Y oo ah xarafka qaabilsan ragga dhanka biolojigu, halka xarafka X-na uu noqday mid aada u kordhay. Khubradan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in unugyada loo yaqaano telomeres ay iyaguna hoos u dhaceen, taasi oo ka mid ah sababaha keenay in tirada raggu ay hoos u dhacdo.
Saynisyahanada ayaa sheegay in tirada egasta ee chromosomes ay noqdaan kuwo labalaabma marka ay midi dhaawacanto amaba ay meesha ka baxdo, taasi oo si deg deg ah loo bedelo markiiba. Ragga ayay sheegeen inaanay lahayn wax chromosomes ah oo bedeli kara kuwa ragga ee dhaawacma, kuwaas oo ka qayb qaatay inay yaraadaan raggu. Waxaana sheegeen khubradani in raggu 5 milyan oo sano kadib ay meesha ka bixi doonaan.
Qodob kale oo barnaamijkeena wargeysyada, daawadayaal, ka mid a ayaanu markana soo qaadanaynaa. Waxaa la sheegaya in 70 milyan oo ka mida dadka dalka Maraykanka u dhashay ay ka cabanayaan hurdo yaraan. Qormadaasi waxa ay noo sii faahfaahinaya wargeyska Foore.
Wadanka Maraykanka ee adduunka ugu dhaqaalaha iyo awooda badan waxaa shacabkiisu ay ku jiraan xaalad aada u adag, iyada oo sanad walba daraasadaha la baahiyo lagu sheego in celcelis ahaan dadka isdila ee Maraykanku ay aada u kordhaan sanad walba, kuwaas oo diiqad iyo xaalado nafsaaniya isku dila. Waxaa haddana mar kale ay dhibaato ka taagan tahay dalkaasi kadib markii la ogaaday in celcelis ahaan 70 milyan oo Maraykan ah ay la ildaran yihiin hurdada ka yar 7 saacadood. Waxay qofka ku kalifaysaa inuu cuno cunto ka badan intii uu cuni lahaa. Waxaa la ogaaday in dadka hore u seexdaa ay ka cunto yar yihiin kuwa soo jeedka badsada, sida ay warbixinta ku sheegeen ururka qaabilsan hurdada ee magaciisa la yidhaahdo National Sleep Foundation. Waxaa wanaagsan, ayay leeyihiin, dadka qaangaadhka ah inay seexdaan 9 saacadood ilaa iyo 7 saacadood oo hurdo ah habeenkii. Qofka haddii uu helo hurdo ku filan habeenkii, waxa uu awood u yeelanayaa inuu difaaca jidhkiisa uu sarreeyo, taasi oo qofka ka dhigaysa mid cudurrada uu ka adkeysan karo. Balse hurdo wacan haddii aanu seexan, waxa uu u nuglaanayaa cudurro badan. 70 milyan oo ah dadka Maraykanka waxay ka cabanayaan hurdo yari, taasi oo caafimaad darro guud dadka ku keentay. Haddii aanu qofku helin hurdo ku filan, waxaa soo food saaraysa dhibaato kaga imanaysa xagga habnololeedkiisa gaarka ah, isagoo aan helin fursad uu kusoo ceshado firfircooni uu ku shaqo tagi karo. Ilaa imika waxaa la ogaaday in hurdo la-aanta Maraykanku ay ka cabanayaan ay ka mid tahay dadka oo ka tegay noloshii caadiga ahayd iyo ruuxdooda oo aanay daryeelahaynin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni wargeysyada ayaanu bartan kaga jirna, aynu hadba dhinaca ka milicsana wargeysyada kala duwan iyo weliba qormooyinka ay qoreen. Qormada aynu hadda soo qaadanana ayaa waxay tahay qormo ciwaan looga dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Canada oo muslimiinta dalkiisa la tukaday salaad maqrib iyo sheekh la maseeyey boqorkii Xabashida ee badbaadiyey asxaabtii nebiga.
Fiidiyou dhowaan warbaahinta Kanada iyo kuwa caalami ahiba ay baahiyeen ayaa muujiyay ra-iisul wasaaraha dhowaan la doortay ee dalka Canada, Justin, oo ku jira gudaha mid ka mid a masaajida ku yaala dalkiisa, isagoo dhex fadhiya uuna sheekeynaya muslimiin uu la tukaday salaada maqrib. Telefishinka Al Carabiya oo si gaara dabagal uga sameeyey fiidiyowgan ayaa sheegay in sawiradan la qaaday sanadkii 2013-kii, islamarkaasina lagu baahiyey degelada internetka ee dalka Kanada iyo meelo kale, iyadoo ugu dambeeyey degel ay leeyihiin Yuhuudda Canada. Ra-iisul wasaare Justin oo ah 44 jir, saddex caruura dhalay, xilligaasi uu masjidka booqday ra-iisul wasaare ma uu ahayn, balse waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga awooda badan ee Leybarka. Waxaanu booqday masjid ku yaala magaalada Sureya ee galbeedka fog ee Canada dhacda. Sida muuqaalkan laga arkay, waxa uu ku labisan yahay dharka muslimiintu ay xidhaan. Cajiradan waxaa laga arkay Justin oo khudbad kooban oo uu ku bilaabay salaanta islaamka u jeediyay dadka muslimiinta ah ee uu kula kulmay masjidka kadib markii uu salaadii la tukaday, waxaanu uga mahadnaqay inay masjidka ku casuumeen xilligaasi oo Ramadaan ku beegneyd. Ayaa sidoo wargeyska Geeska Afrika kasoo xigtay Al Carabiya, waxa uu Justin la afuray muslimiinta masjidka ku sugnayd. Qiyaamka Ramadaanku sidoo kale waa qiyaamka Kanada, ayaana ka mid ahaa hadaladiisii. Justin oo jegada ra-iisul wasaarenimo ku guuleystay doorashadii bishii Nofembar ee sanadka 2015-ka ayaa la sheegay in marar kala duwan uu booqday masaajida ku yaala dalkiisa, inkasta oo aanu sida markan salaada la tukanin. Waxaana lagu tilmaamay nin dadaal adag ugu jira sidii uu dalkiisa ugala dagaalami lahaa isku xaysiga iyo cunsuriyadda Iyo in si gaar ah niyadda loogu dejiyo dadka Muslimiinta. Waxaanu yidhi Muslimiintu qeyb aada u muhiim ah ayaa ay ka yihiin bulshada Kanada. Warkan uu Geeska Afrika turjumay ayaa intaasi ku daray in Sheekh Shabcaan Shariif Maadi, oo imaam iyo mas-uulka ah masjidka iyo xarunta islaamiga ah ee magaalada Edmonton, ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu si aad ah ugu ammaanay ra-iisul wasaaraha Canada Justin, oo uu ku sheegay najaashihii casrigan, isaga oo la maseynaya boqor Najaaja Ismaxan bin Abjar oo ahaa boqorkii Itoobiya ee kiristaanka ahaa ee xilligii Nebi Moxamed, nabadgelye naxariisu korkiisa ha ahaatee, qaabilay koox ka mid ah asxaabtii Nebiga, nabadgelye naxariisu korkiisa ahaato, oo iyagoo kasoo firdhaday dhibkii Quraysh dalkiisa soo magan galay. Sida taariikhda ku cadna uu si aada usoo dhaweeyey una difaacay ilaa ay nabadqab dib mar dambe ugu soo noqdeen dhulkoodii.
Wahagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeeni wargeysyada toddobaadkan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Barnaamijkan dhinaca kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, tibinta waxay kala qayb qaadatay Wardi Axmed Rooble, waxaana idinla socodsiinay anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataasha. Dhammaantaya dhammaantiin tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.